Ku aadan in uu geeriyooday Donald Trump. Haddaba maxaa ka jira amuurahani? Muxuuse yahay shakiga laga qabo ee la xiriira inaan la arkin madaxweynaha Maraykanka?
Asxaabay, waxaa la leeyahay odag Donald Trump ah waa qubaystay, waa dhintay.
Markaa idin dhahay Trump wuxuu dhimanaa bisha Agosto, been baa moodaysa, soo maaha? Ugu dambeyn waxaa la dhahay Trump waa ku day.
Wuu dhintay Donald Trump oo trend ah wuxuu noqday top six ee
Geeridii Trump oo dalka Mareykanka iyo caalamka dhammaanba qabsatay. Ninkii Trump ahaay ee muslimiinta nafta u keenay, weliba Soomaalida ku nool dalka Mareykanka dhibaatooyin fara badan u geysta, bahdili jiray, ayaa ugu dambeyntii lasoo sheegay. War farxad leh waa warkani. Micnaha geeri laga naxa arki jirtay, balse geeridani waa geeri lagu farxo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa channelka Samata Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like garaysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagto. Maxaa ka jiro in uu geeriyooday madaxweynaha dalka Mareykanka ee la qarinayo muddo ku dhowaad 8 maalin mise 9 maalin ah? Sidaan la wada socono, Trump waxaan wada ogeyn isagoo cudur halis ah uu ku dhacay, weliba cudurkaasi oo lugaha ka barariyey, gaaraynin dhiigga, micnaha dhiiggiisa ee wadnaha ku daroorayaan iyo waxyaabo lamida. Adi calaaya taxal, ninkii Trump ahaay cudurkii lagu sheegay awgeed miyuu maanta u dhintay? Waxaa la leeyahay Trump oo geeridiisa la qarqarinayo ayaa lasoo shaacbixinaya mardhow. Soomaalid maxaa ku taqiinay? Dhammaantoodba way soo shaacbixeen, xitaa kuwa qaar oo luuqadaha Ingiliishka dadkaan ogeyn ugu sheegaya ayaa jiro. Trump gudaha aqalka ayuu ku dhex xariisan yahay meydkiisa la leeyahay. Micnaha wuu baktiyey, wuu dhintay xitaa maahan, wuu baktiyey waaye geerida Trump. Micnaha wuu baktiyey ayaa gaalada la yidhahdaa. Ninkii Trump ahayne hadda gudaha Soomaalida iyo gudaha social media caalamka, adi meel kasta gudaha maaragtay social media ka jira, maanta ninkii Trump ah geeridiisa la hadalhayaa. Weliba gudaha Mareykanka waxaa aad loo hadalhayaa inuu Trump geeriyooday. Xan micnaha ma maqli jirteen xanta qaar oo la qarqariyo, la qarqariyo, la qarqariyo, dhammaan ugu dambeyn waxay timaadaa banaanka. Micnaha Trump geeridiisa weli lama xaqiijin, balse qaar ka mid a ayaa waxa ay leeyihiin waa uu geeriyoodo Trump. Wixii la sheegay wax unbaa ka jiro. Trump ilaa hadda hadalkiisa lama hayo, caalamkiina sibiradiisa sidaas u dulwadaan isagoo loo baroordiiqayo. Gaalada baroordiiq ay yaqaanaan. Marka Soomaalidii iyo muslimiintii dhammaantoodba, horta meeshii wixii Maraykan joogay iyo muslimiinta kaleba, dhammaantood maanta culeysaa ka degay. Gaalkii ugu weynaa waa uu baktiyey. Trumpne kolley waxaa waaye hore hore leh looga sii socdo. Waxaanu u dhegeysan doonaa dadkii oo falaqeynaya geerida Trump oo weliba xaqiijinayo inuu Trump geeriyooday iyo sababaha loo qarinayaba.
Ku aadan in uu geeriyooday Donald Trump. Haddaba maxaa ka jira amuurahani? Muxuuse yahay shakiga laga qabo ee la xiriira inaan la arkin madaxweynaha Maraykanka muddo 2 maalmooda, iyadoo calanka dalkaasina ee suran Aqalka Cad hoos loo dhigay? Baahinta iyo baraha bulshada waxaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay wararka ku aadan in uu geeriyooday Donald Trump. Haddaba maxaa ka jira amuurahani? Muxuuse yahay shakiga laga qabo ee la xiriira inaan la arkin madaxweynaha Maraykanka muddo 2 maalmooda, iyadoo calanka dalkaasina ee suran Aqalka Cad hoos loo dhigay? Maanta oo idil warbaahinta waxaa haystay war weyn oo ku saabsan geerida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Baraha bulshada ayaa sidoo kale warkan lagu faafiyey. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddo 2 maalmooda il iyo baar lama saarin, waxaana soo baxay warar la xiriira caafimaadkiisa. Intaanan idiin soo gudbin sheekada la xiriirta warkan la xiriira Trump geeridiisa, marka hore waxaan eegaynaa xagga caafimaadkiisa sawirro la qaaday oo shaki badan muujinaya, gaar ahaan gacantiisa. Haddaba sawirkan sidan kaga muuqata ee gacanta midig ee madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka muuqato nabar ama nabar uu ka muuqdo. Dad badan ayaa su'aal iska weydiiyey, laakiin mas-uuliyiinta warfaafinta Aqalka Cad waxay sheegeen in arrintan ay ugu wacan tahay salaanta faraha badan oo sidalka loo dhigay. Horey waxaa u jirtay Aqalka Cad inay war uga soo saareen madaxweynaha oo la sheegay lugihiisa inay barareen, waxaana lagu sheegay taas inay tahay arrin aan khatar ahayn, si hadalka u dhigtay afhayeenka Aqalka Cad ee gabadha warfaafinta u qaabilsan.
Markii uu soo baxay warkan la xiriira Trump inuu geeriyooday, shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, weriye ka tirsan oo lagu magacaabo Brak ayaa waxa uu ku qoray boggiisa Twitterka in uu ka soo xigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Maraykanka in uu caafimaad qabo madaxweynaha, isla markaasna maanta uu ciyaari doono ciyaarta goolafka, kadib markii wararkaasi lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta. Madaxweynahan 79 jirka ah ayaa ugu dambayntii waxaa la arkay isagoo ka ambaxaya xilliga subaxnimo ee waddanka Maraykanka ee Aqalka Cad, isagoo ku sii socda goobta lagu ciyaaro golofka, ciyaaraha la yidhaahdo. Arrintaasi waxay meesha ka saartay shakiga ah inuu geeriyooday madaxweyne Donald Trump. Waxaa kaloo shakiga abuuray baa layidhi, 2 maalmood ka hor madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa waxaa waraysi uu siiyey wargeyska lagu magacaabo USA Today, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka la wareego haddii ay dhacdo masiibo xun.
Markaa idin dhahay Trump wuxuu dhimanaa bisha Agosto, been baa moodaysa soomaha? Ugu dambeyn waxaa la dhahay Trump waa ku dayay. Filimkartoonka Samsamisne hore uu sii saadaalin, fahateen? Yacni ani waxaa dhahay keliya wuxuu Samsoms wuxuu soo sheegay aadikan idiin sheegay. Trump ugu dambeyn bisha Agosto dhexdeeda wuu baktiyey. Teeda kaleento, anaka Trump iyo waxyaabahan dhimashadii waxyaabahan Allah subxaana wa tacaala yani wax walba ka weyn, ma fahateen? Trump laakiinse waxaa la dhahay wuu dhintay. Ugu dambeyn Trump waa ku dayay.
Breaking news: odagii Donald Trump ahaay waa jiitay aa la leeyahay. Newskan news aad u culus waaye, meel culus waaye. Newskan meel culusaa dhigee in la sheego weli lama waadixin inaa la yidhi, laguma dhawaaqinaa la yidhi, laakiin 99% waa u badan tahay la leeyahay. Dadka wax baaro ama dadka Twitterkiisa wax soo geli jiray, fiidiyon lagama haayo. Wax uu Twitter soo geliyana ma leh. Waxaa waaye newskan waa news adag waaye, waa qabsanaya odag, waa jiitaa la leeyahay. Ha, waa amuuday, waa tallafay midkaa aragtidhe. Marka newskan ninkii kuugu horreeyey oo kuu sheegay news gurbiye, gaal gurbiye waayaa leedahay, news gurbiye aa u beddelay. Haa, lacalla waa hadday run noqoto, ilaa biri, ilaa biri dambe, ilaa wiigaanne newskaas inuu soo baxoy u badan tahay 90%. Marka hadday been noqotone, wax awalba waa rumor aa la dhahaa, nuxnux waaye rumor. Hadday been noqotone, anigu waxaa waaye waa aniga news weyn maahi. Hadday run noqotone, news weynaan ahay.
Asxaabay, waxaa la leeyahay odag Donald Trump ah waa qubaystay, waa dhintay, waa macsalaamaya adduunkan baa lagu leeyahay. Kulli muddo 5 maalmood waxba internetna ma soo dhigin, TVna kama soo muuqan, lama hayo. Marka White House-kana way qaranayaan xaaladiisa, awal bay aad u liidatay. Qof derbi kabowda el kulul ku fiiriyey, kabacdina waa jiita odag, waa qubaystay, saasaa la leeyahay, yamuut.
Odaygii Donald Trump ahay waa uu geeriyoodaa leeyahay. Walaal sharaf, sharaf dushaada ahaatee. Warbixinada oo dhan waxa waye social media oo dhan, meel walba oo dhan, caalamka dhan waxay isla dhex marayaan odaygii Donald Trump inuu geeriyooday, la qarinayo, la diidan yahay hal mar warka in lasoo daayo. Barya odagan baryaha waa xanuunsanahay, waxa waaye xanuun ahaye, xanuunka inuu tagay laga yaabaa leeyahay. Waxay ahaataba, weli Aqalka Cad arrintan muusan xaqiijinin, runteeda iyo beenteeda lama xaqiijinin. Waxa waa dadkii oo dhan waxay leeyihin war baan rabnaa, warkaan dhex maraayo bal noo soo daayaa laleeyahay, been iyo run waxay taa bal noo sheega. Laakiin sida la sheega, odayga waa baxayaa laleeyahay, waa jiitay, waa yamuutay, aakhiro aadaa laleeyahay. Waxay ahaataba, hadday run noqoto iyo hadday been noqoto waa ogaa doonaa.